Maantana maxaa cusub? Kulankii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu la kulmay madaxweynihii hore Muuse Biixi, ma sax buu ahaa mise qalad? Madaxweynihii ku fashilmay 7dii sane ee xukunka joogay ee xasuuqa u geystay dadka reer Somaliland Laascaanood, ee ku fashilmay 7dii sano ee dhibaatooyinka maanta taagan oo dhan ka mas-uulka ah. Waxaa jirtay xukun markii uu Madaxweyne Biden ku guuleystay xukunka, 8 sano ayuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Barack Obama. Kadibna waxaa ku guuleystay Trump. Kadibna waxa uu soo ciyaarsiiyey madaxweynihii Barack Obama Biden oo ku guuleystay isaguna madaxweynimadii dalka Maraykanka. Laakiin Barack Obama ayuunbaa ka madaxweynaha meesha oo Washington buu usoo guuray, kamuu guurinba White House marka ku guuray, guri Washington ku yaalla ayuu degay. Isagaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dalka Maraykankaba gacanta ku hayay oo la taliyaha koowaad ahaa. Nin caqli badan buu ahaa Barack Obama oo siyaasi weyn ah. Haddii ay Kamala Harris ka guuleysan lahayd Donald Trumpna, isagunbaa madaxweyne ka ahaan lahaa dalka Maraykanka iyo taladiisa iyo arrinkiisa. Marka wuxuu ahaa nin caqli badan oo siyaasiya oo guulo badan oo diblomaasiyadeed dalka Maraykanka kusoo hooyey oo Nobel Prize qaatay oo dagaalo badan soo afjaray. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi markii uu la kulmaayey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waynu arkaynay sawirada iyo isaga iyo Riyaale ay wada kulmeen saddexdooduba. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii fashilka iyo guuldarrooyinka siyaasadeed dalka Somaliland usoo hooyo dhinac kastoy tahay, hadday dhinaca amniga tahay oo gobol dhami go'ay oo xasuuq ka sameeyey iyo dagaallo, hadday dhinaca siyaasadda tahay oo guuldarrooyin badan ka keenay oo dunida ka soo xirxiray Somaliland, hadday tahay dhinaca bulshada oo bulshadii isku diray oo kala dhex dhigay, hadday tahay dhinaca ciidan, jabkii Gooja Caddaweyn ogeyn iyo wixii ka soo gaadhay ciidamada Somaliland 34-ka sano lasoo sameynayay oo ku jabay, iyo ciidamo madani uu sameeyeen jiri jirin jabhado qabaa'il ah oo uu hubeeyey. Waxaynu ogeyn dhinaca dhaqaalaha oo ganacsi, maxaan ku raha, sicir bar badan uu abuuray, dhinaca isku dirka ummadda iyo bulshada, dhinac kasta khasaare weyn ayuu ka soo hooyey Muuse Biixi dalka Somaliland. Dhinaca saxaafadda oo cunaqabateyn ku sameeyey oo afka xidhay carjuuqdhe, dhinaca dadka shicibkaa oo islaamaha borodhada ku qabsan jiray. Markaa Muuse Biixi taariikh madow oo aada u foolxun ayuu leeyahay. Haddii Muuse Biixi tale leeyahay, 7daas sano ee aanu cidna la tashan jirin, ee uu dictatorka ahaa, ee uu kibirka badnaa, ee uu afka taagi jiray, ee uu dadka dhaqaalihii ka xidhay, ee uu bulshadii cunaqabateeyey, ayuu waxtari lahaa. Haddaba waxaa la yaab leh intuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u yeedho inuu lahaa watashi baan yeelanaynaa ninkii caynkaa sameeyey ee cunaqabateyntaa sameeyey. Maa bulshada heegu kaga haybadaysanaya? Waxa weeye dad badan oo aqoon-yahaniina, dad badan oo siyaasiyiina, dad badan oo waxgarada, dad badan oo aqoon leh iyo tacliin leh ayaa dalka ka buuxa oo khibrad weyn leh oo dheer leh. Isaga oo haysta Cabdiqaadir Jirdo oo kale uma baahda in maanta inuu Muuse Biixi u yeedho oo isa sawiro. Waxaaba ceeba inuu isa sawiro. Waa madaxweyne guuldaraystay oo fashilmay. Marka waxaa looga baahan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu siyaasad cad la yimaado. Iminka wuxuu ku guulaystay siyaasaddii arrimaha dibadda, laakiin halkaa inuu kasii wado iyo dalalka jaarka saaxiibka aba inuu iyagana la xidhiidho oo u dhoofo, sida dalka Etoobiya oo kale, oo kala hadlo arrintii MOU-ga ee badda Somaliland, oo uu si kale u galo oo yidhaaha Etoobiya matalan bad baan idiin soo jeexayna Somaliland, Zeylac ka timaada ama Lughaya ka timaado, Etoobiya tagta oo kiilka shanaad tagta. Waa idhi ninkan Abiy Axmed wuu ka siyaasad badan yahay dalka Soomaaliyeed, madaxuu isugu dhuftay. Maalina Somaliland buu la heshiinayaa, maalina Muqdisho la heshiinayaa, berrina Puntland buu la heshiin doonaa. Markaa siyaasaddiisa geeska waxa weeye 2 sano ka bacdina sidaa uu magaraysaa Tigreega usoo baabi'iyey ayuu qolada Soomaalida ee maamulka Soomaalida dagaal kusoo qaadaya u baabi'inaya iyagana, kadibna uu Soomaaliya u qabsanaya, kadibna Somaliland u qabsanaya. Qorshihiisa koowaad waa kaas. Marka siyaasad ballaadhan Oo waasica oo gobolka lagu eegaya nabadgelyadiisa oo dhan waa inay la timaado xukuumadda Somaliland, oo wasaarad kastaba siyaasad qoran oo cad oo ay raacdo waa inay la timaado. Ma aha nin kastaba siduu doono u maamulaya wasaaraddiisa. Qorshe dowladdu ay la timaado oo cad, oo caafimaadka, oo waxbarashada ah, oo biyaha ah, oo laydhka ah, oo waddooyinka ah waa inay la timaado. Laakiin Muuse Biixaan wax weydiinayaa ma aha arrin. Muuse Biixi tallaabo muu qaadin, dadkiis iyo dalkiisaba wuu cunaqabateeyey, carjuuqle buu lahaa, saxaafadda muu ogolayn, wax xorriyatul qowlka muu ogolayn, xuquuqul insaanka muu ogolayn. Markaa siyaasadda cad ee xisbigan lagu doortay 63.5% ee Muuse Biixi lagaga doortay, shacabkii doortay, inuu dib ugu soo celiyo Muuse Biixaan la tashanaya, arrin la aqbali karayo lana maqli karayo, beesha caalamkan ay kaga boodi karto Muuse Biixi iyo arrimihiisa weeye. Inkastoo Muuse Biixi hubkii dalka oo dhan qaatay oo uu qarsaday, in laga baryo maaha, waa inuu qasab ku soo wareejiyo, haddii kale waa in xoog lagaga soo qaado. Ciidamuu haysta oo iska qortay waan arkaynay, 150, 140 ayaa laga eriyey sirdoonka dalka oo saraakiila oo ciyaalka maxaanku dhahaa ahaa sirdoonka leexsan oo saraakiil ka dhigo xabadaha suuqa sitay iyo baaskooladaha oo dadka ugu hanjabayay. Waa tii shalay la sii daayay, inkastoona ahayn in suuqa lagu soo daayo magacyadooda, laakiin sirdoonka leexsan bay ahayn, laakiin fronta way la geeyaa. Dalkii dagaalaha ka socda waa inuu maamul adag iyo gacan bira la yimaada oo dalka ku mideeya Cabdiraxmaan Ciro. Ma aha baryootan iyo heshiisyo hoose iyo qarsoodi. Maalin kasta dalkiisi baa lasoo hujuumaya, ciidamadiisi baa lasoo weeraraya, la laynayaa. Waa inuu siyaasad cad la yimaadaa oo dalka mideeyaa. Ma aha inuu baryootamo, ma aha waxyaabahan Muuse Biixi meesha la keenayo ama dadka la hor keenaya, ma aha wax la aqbali karana, maaha wax laga yeeli karana ma aha. Cabdiraxmaan Ciro isagaa 63.5% ay doorteen. Ninkii guuldaraystay ee 7 sano fashilka siyaasadeed, guuldarrooyinka maanta taagan dhammaantood iyo dib u dhaca Somaliland ku yimi u sabab ahaa, inuu yidhaaho wadatashi baan la samaynanaa oo casho u sameeya maaha. Waa inuu tuutaa xidho, dalkana waa inuu bandow geliyo, emergency state, oo dalku dagaal la yidhaahdo ayuu ku jiraa, oo la xoreeyo gobolladaas oo dib loo soo celiyo, haddii kale halkooda lagaga maarmaba oo inta kale wax ka qabto. Laydh ma haystaan dadku meel laba, waa qaali, biyo ma haystaan xooluhu iyo dadkuba. Hargeysa haraad u baktiyaysa weli, miyaa la ilaaway? Waddadii Burciyo Oodweyniyo Hargeysa ayaa dayacan weli, oon qorshe loo hayn, Muusena u haynin, horena u hayn, dibna u hayn doonin. Waxaa dayacan xoolihii Somaliland oo cunaqabateen ku jira. Waxaa dayacan beeshii caalamka cunaqabateen uga haysa iyo Muuse Biixo cadow badan usoo kaxaysta dalka. Waana Muuse cadowgaasoo dhan u sameeyey. Muuse Biixo Jabuuti wuu la saaxiib ahaa oo saddexdii cashaba mar tegi jiray ama bishiiba mar tegi jiray oo kasoo amar qaadan jiray. Kiina waa kuwii colloobay, ninkii hablihiisa bixinayana wuu ahaa. Waana maslaxadiisu muu ka fikiray, maslaxadda Somaliland kamuu fikiray weligii. Waayo Jabuuti waa cadowga Somaliland ee koobaad eanu ogolayn ictiraaf iyo dekadda Berbera iyo dekado badan oo kale inay Somaliland yeelato. Marka maslaxadda Somaliland oo qura iyo mashruuc iyo aragti iyo qorshe iyo fikir siyaasadeed cad ayaa laga sugayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Lagama sugayo inuu Muuse Biixi iyo noocyadii guuldaraystay hor keeno dadka.